Qoyska gabar labadeeda indhood kaga waxyeelowday qarax bam oo dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, ayaa ka codsaday ummadda islaamka ahi in gabadhoodii lagu caawiyo sidii ay u heli lahayd dhakhaatiir dibadda. Maxamed Saalax ayaa mar kale warkaasi Garowe inooga soo diray.
Hooyo Fartuun Yuusuf Ismaaciil oo ah hooyo
Bisha markay ahayd shanaad 11-keedii, wuxuu qarax haleelay walaashay iyo hooyaday oo magaalada Boosaaso. Qof mas-uula waxaa lala beegsaday qarax. Qaraxaas laakiin anagu dhibaatada ugu badneed naga soo gaadhay. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay hooyaday iyo walaashay. Hooyo way soo kabanaysaa, laakiin walaashay qaraxii wuxuu saameeyey wejigeedii iyo labadeedii indhood, araggeeda ay ku weyday buu saameeyey. Waan la tacaalay, dhakhaatiir badan baanu geynay oo dalka ah oo Digfeer ku jirto. Marka waxaa la sheegay walaashay dhaawacii indhaha kasoo gaaray iyo wejiga in aan dalka wax looga qaban karin ama dhakhtar qaban kara walaashay daweynteeda inuusan jirin. Marka waxaan ugula taliyey in maadaama gabadha dhaawac wejiga kasoo gaaray in aan dalka dibadiisa dhaqso loo geeyo si koley loola tacaalo dhaawaceeda. Marka anaguna kole dad iska danyaraanahay. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oo wanaaga wanaagsan, wixii koley na saacidi kara inay ila saacidaan ama nala saacidaan walaashay.
Qaban karo. Waxaan leeyahay walaal lix ciyaalah, waxaana hooyo danyar. Qaraxaas oo aan dareemaya macnaha habeenkii ilaana seexan, macnaha ilaan dareemaya xanuun badan oo kaara, macnaha ilaan dareemaya madax xanuun saa'id ah. Marka walaal waxaan ka codsanayaa walaalinta muslimiinta inay macnaha saacidaan ninka Ilaahay dartii igu saacidi karo walaal. Wallaahi waxaan dareemayaa wax badan oo macnaha caloosheeda aan ka dareemayaa, oo waayo qof caafimaad ahaa oo macnaha lixaadkiisi waayay wuxuu dareemayaa murugo badan, laakiin Ilaahay baa wax walba walaal la keena, ma garateen? Marka walaalaha muslimiinta waxaan ku codsanayaa, maashaa maadaama la yiri ishaa midigta micnaha waa eber, ishaa bidixda micnaha waxaan ka dareemayaa aragti fiican ilaan micnaha ilaan helo insha Allah oo barbaaro walaal baan ka rajeynayaa dadka muslimiintaana ilay ninkii wax ii qaban kara walaal i caawiyo, Ilaahay dartii ugu caawiyo.